Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka idin hayso xilligan habeen iyo maalin. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan oo ka wada hadlay arrimo dan u ah waddanka Soomaaliya, weerarada Xuutiyiinta oo argagax weyn iyo jahawareer ku abuuray Israa'iil, iyo maxay muslimiinta uga caroodeen xogeyaha difaaca ee Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaana ku daawan doontaan wararka iyaga ee xilligan. Iminkani ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah kula yeeshay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan xarunta madaxtooyada dalkaasi ee Ankara. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi istaraatiiji ah oo muhiim u ah labada dal, waxayna isla qaateen in la sii ambaqaado dhammaystirka fulinta heshiisyada iyo iskaashiyada wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dowladood. Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Erdogan ayaa si qoto dheer uga wada hadlay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga garab istaagga hagarla'aanta ah ee ay siiyaan Soomaaliya. Waxa uuna xusay doorka muuqda ay ka qaataan dib u habaynta hay-adaha amniga iyo garab istaagga dagaalka lagula jiro Shabaabka. Dhankiisa, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa tilmaamay in dalkiisu uu sii wadi doono taageeridda uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada la dagaalanka argagixisada, taageeridda farsamada iyo midda bani'aadannimo. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka guddoontay Midowga Afrika shixnad militari oo u muuqda kuwa horay loo soo isticmaalay. Qalabkan oo ay ku jiraan gaadiidka gaashaaman, koofiyadaha iyo jaagadaha aan xabadda karin, gaari ciidanka daabula, gaadiidka xambaara booyadaha shidaalka iyo biyaha, matooro, shixnado daawo ah iyo agab kale oo muhiim ah oo xoojinaya kaabayaasha amniga kana qayb qaadanaya xasiloonida dalka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Itoobiya ahna ergeyga joogtada ah ee Midowga Afrika, Danjire Cabdulaahi Maxamed Warafaa, ayaa agabkani kaga guddoomay magaalada Douala ee dalka Cameroon koox matalaysay saldhigga qaaradeedka saadka ee Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo magaca CLB. Weerar ay Xuutiyiinta Yemen ku qaadeen Israa'iil ayaa sababay argagax iyo jahawareer, taasoo keentay in la hakiyo dulimaadyo caalami ah. Sida laga soo xigtay warbaahinta caalamiga, weerarkan ayaa sababay in mid ka mid ah waddamada NATO uu dulimaadkiisa ka leexiyo garoonka Ben Gurion ee Israa'iil si loo xaqiijiyo badqabka rakaabka. Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan ayaa horay u ballanqaaday inay bartilmaameedsan doonaan Israa'iil iyagoo ka jawaabaya dagaalka Gaza. Weerarada noocani ah ayaa muujinaya in khatarta ay ka imaanayso Xuutiyiinta aysan ku ekayn Badda Cas oo keliya, balse ay saameyn ku yeelan karto hawada sare iyo amniga gudaha ee Israa'iil. Xiisaddan sii kordhaysa ayaa keeni karta in Israa'iil ay qaado tallaabooyin cusub oo ka dhan ah Xuutiyiinta, iyadoo laga yaabo in Maraykanka iyo xulafadiisa ay si toosa uga falceliyaan weeraradan. Su'aasha taagan ayaa ah: ma sii kordhi doonaan weerarada Xuutiyiinta, mise Israa'iil iyo xulafadeedu way ka jawaabi doonaan? Waxaa baraha bulshada si weyn la isula dhex maraya calaamadda taatuuga oo ku sawiran jirka xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth, taasi oo u muuqata inay u dhiganto ereyga kaafir oo ah gaal, waxaana laga arkay sawirro dhowaan la soo dhigay akoonka barta X, iyada oo si weyn looga falceliyey. Calaamadaha ayaa sidoo kale u muuqdaa sawirro kale oo la soo dhigay barta Instagram-ka bishii Luulyo sannadkii 2024-kii. Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa Hegseth ku dhaleeceeyey calaamadaha ka muuqda inay meel ku dhac ku yihiin muslimiinta, gaar ahaana kuwa ka tirsan militariga Maraykanka ee uu matalayo, iyaga oo lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 5000 Ilaa 6000 oo xubnooda. Xiisadda ka dhex taagan Maraykanka iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa sii xumaanaysa kadib markii Xuutiyiinta ay kordhiyeen weeraradooda ka dhanka ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Sida lagu sheegay warbixinnada, dagaalyahanada Xuutiyiinta ayaa adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn ee droneska loo yaqaano si ay u beegsadaan maraakiibta Maraykanka iyo kuwa xulafadiisa. Taliska ciidamada Maraykanka ee gobolka CENTCOM ayaa sheegay inay ka hortageen weeraro badan oo kaga yimid Xuutiyiinta, balse xiisaddan sii kordhaysa waxay walaac weyn gelisay ganacsatada caalamiga ah ee isticmaala marinka Badda Cas. Weeraradan ayaa u muuqda kuwa jawaab u ah duqaymaha Maraykanka ee ka dhanka ah Xuutiyiinta, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday goobaha ay ku keedsadaan hubkooda. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa horay u sheegay inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan weerarada Xuutiyiinta si loo ilaaliyo maraakiibta maraya marinada muhiimka ah ee ganacsiga. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma sii kordhi doonaan weeraradan mise waxaa la heli doonaa xal diblomaasiyadeed oo lagu xakameeyo xiisadda? Dhaqaalaha Indiya waxa uu wajahayaa laba caqabadood oo waaweyn, mid ka timid Maraykanka iyo mid kale oo la xiriirta eedeymo culus oo caalami ah. Marka hore, haddii Maraykanka uu galo xaalad dhaqaale hoos u dhac ah, waxaa la filayaa in saameyn xoog leh ay ku yeelato ganacsiga Indiya, maadaama Maraykanka uu yahay mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee Indiya wax u dhoofiso. Hoos u dhaca dhaqaalaha Maraykanka wuxuu yareyn karaa maalgelinta iyo baahida badeecadaha Hindiya, taasoo dhalin karta shaqola'aan iyo koboc dhaqaale oo gaabsi ah. Dhanka kale, warbixin sirdoonka Maraykanka ayaa ku eedeysay Hindiya iyo Shiinaha in ay xiriir la leeyihiin ka ganacsiga fentanyl-ka, oo ah daroogo aad u khatarsan oo sababa dhimashada kumanaan qof oo Maraykan ah sannad walba. Haddii eedeymahaasi dhab noqdaan, waxay xumayn kartaa xiriirka Maraykanka iyo Hindiya, taasoo ganacsiga iyo maalgashiga si weyn u saameyn karta. Haddaba, Hindiya waxay hadda dhex taagan tahay xaalad dhaqaale oo cakiran, mid ay sababtay suuqyada caalamiga ah iyo mid kale oo ka dhalan karta cadaadis siyaasadaysan oo uga imaan karaa xulafadeeda waaweyn. Wakhtiga ayaa sheegi doona sida ay u wajihi doonto caqabadahan. Gobolka Balochistan ee Bakistan ayaa mar kale la kulmay rabshado kadib laba weerar oo lagu qaaday goobo kala duwan. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in ugu yaraan siddeed qof ay ku dhinteen, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradan. Balochistan waa mid ka mid ah gobollada ugu xasiloonida daran ee Bakistan, waxaana halkaasi ka dhaca weeraro ay fuliyaan kooxaha falaagada ah ee ka soo horjeeda dowladda. Dowladda Bakistan ayaa ballanqaaday inay ka jawaabi doonto falkan, iyadoo ciidamada amniga la geeyey goobihii la weeraray. Dhulgariir xooggan oo ka dhacay dalka Myanmar ayaa Jimcihii maanta gilgilay koonfur bari ee Aasiya, waxaana ku dhintay dhowr qof, waxaana uu geystay khasaare baaxad leh, iyadoo samatabixiyaasha ku sugan Bangkok ay 81 qof ay ka baadigoobayaan burburka dhismo soo dumay. Ugu yaraan saddex qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen magaalada Tongo ee dalka Myanmar kadib markii uu qayb ka mid ah soo dumay masjida. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Taylan ayaa shir deg deg ah isugu yeeray mas-uuliyiinta dalkaasi kadib dhulgariirka cabirkiisu ahaa 7.7 kaasoo ka dhacay bartamaha Myanmar. Dhulgariirkan ayaana laga dareemay qaybo badan oo ka mid ah dalalka dariska la ah Myanmar oo ay ku jirto Taylan. Ugu dambeyn, ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku dilay nin dhalinyaro ah oo Falastiin magaalada Nablus, iyadoo howlgallo ballaaran ay ka socdaan Daanta Galbeed. Dhacdadan ayaa qayb ka ah xiisadda sii kordhaysa ee gobolka, taasoo dhalisay dhaleecayn caalami ah iyo digniino ka soo baxay Midowda Yurub. Dowladda Israa'iil waxay sheegtay inay la dagaalamayso kooxo hubaysan, halka Falastiiniyiintu ay ku eedeeyeen xukuumadda Tel Aviv xasuuq joogto ah. Weli waxaa socdaa gadood iyo mudaaharaadyo looga soo horjeedo tacadiyada Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta ah. Intaasina waxay nooga dhan wararkii aad ka daawanayseen Habeen iyo Maalin. Si warar dheeraada idiin soo gaaraan, fadlan channelkan subscribe saar, siina share garee. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed ee dhammaantiin nabadgeliyo.